Akbar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta iyo madaxda kale ee halkan ku sugan, madaxda gobolka iyo degmada Burco, shacbiga rag iyo dumar leh ee quruxda badan ee reer Burco, xisbiga Kulmiye musharaxiintiisa iyo taageerayaashiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu isugu soo baxnay oo aynu fagaaraha u joognaa, sidii horeba loo yidhi, waa laba munaasibadood. Burcoy, ma maqlaysaa? Laba munaasibadood baynu u joognaa. Munaasibadda koowaad ee aynu isugu nimi waxa weeye murashaxiinta xisbiga Kulmiye ee u taagan doorashada golaha deegaanka iyo ta wakiilada ee aynu u soo baxnay haddaynu xisbiga Kulmiye nahay inaynu codkooda ku taageerno ayaynu doonaynaa, inaynu cududdeenna muujinno. Munaasibadda labaadna waa munaasibad ay Burco magaalooyinka kala dheer tahay. Waa munaasibad weyn, waa munaasibad Burco lagu ixtiraamo. Waa 27-ka Mey, waa maalintii aynu faqash Burco maalintii laga diray wey. Waa maalintii xabaddii ugu horraysay ee halkan ka dhacday ee faqash lagaga xoraynayey dalka, ee ururkii dhaqdhaqaaqa waddanigaas SNM ay yimaadeen magaalada Burco. Intii maalintaa dagaalkaa ku dhimatay iyo Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, aamiin dha'a. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Intii shahiidday Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Inteenna nool iyo intii ka dambaysayna Ilaahay hauga daba naxariisto.